Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa mar kale subax wanaagsan, subax wanaagsan xagga yaga. Idinkana wax alla waxay idiin tahayba waqtigiinaan inagu salaamay. Dabcan annaga waxay noo tahay hadda subax, waa bishuna waa 29 bishii sagaalaad ama Sebtembar. Aynu dhaqaajinaynaa markaa. Aynu dhaqaajinaynaa. Yaa saaxiibayaal, halkaas waddadaan soo qabsannay, alxamdulilaah, nabad nagu gee.
Soomaaliya oo maanta wuxuu furay kalfadhigii imsaad buu ahaa, sideedaad miyo iyo toddobaad mid ahaa mooyaane, kalfadhigii buu furay baarlamaanka, baarlamaanada labada gobole. Marka alla dee khayr Allah ka dhigo oo khudbadaynayay, waxyaalo badan oo positive uu sheegayay, laakiin ina madaxweynaheena waxa weeyaan Allah sahlo, madaxweynaheena waa Trump inuu in yar dhaama in yar. Trump Soomaaliya weeye. Trump waa isku dabeecad. Trump wax ma maqlo, wixiisaa u cad. Madaxweynaheena waxba ma maqlo, wixiisaa u cad. Madaxweynaheenu waa ninka ku soo ururiyey cayladiisa, ku soo ururiyey xukunka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaheenu waa ninka yidhi, maxaa laynagala yaabayaa? Carruurtiina kusoo qorqorta, carruurtiina iyo qaraabadiina iyo kusoo qorta. Maxaa inay yidhi wey caqliyadda ninka ku hadlay weeyaan. Waxaa ka Trump uu kaga liitaa, Trump saa ma sameeyo. In yar baa u dhiman, Ilaahay waa inaga kaxinayaa waan malayn, inagu soo noqon maayo, laakiin mid kaloo khayr qabuun Ilaahay balaa keeno. Waa isma dhaamaan waxaa meesha soo wada yuuxani, mid mid dhaamo ma leh. Sheekh Shariif waa la arkay, naf ma leh. Ina Cabdishakuur waa ninkii baddaba Kenya siiyey, naf ma leh. Deni waa coon kaasoo isagoo adiga arkay baa waddankii muxuu ahaaye gobolkii haysto waxba ka qaban leeyahay, gaajo loogu dhintay. De waa labadaa reer unbaa isku weydaartay moogta baash. Sida kale waxa weeyaan fataatiir weeyaan maaragta. Farmaajo isaga laftiisu waxa weeyaan naf badan ma leh, isagaa ugu roon malaa, Farmaajo ugu roon baan u malayn, laakiin de wax badan oo uu leeyahay isaga laftiisu ma jirto, iska autistic waa la iska yidhaahdaa.
Lihin waryaha, wax hoggaana ma lihin hoggaan. Wax hoggaanoo soo yuucan ma jiro. Yaa alla, waxaa soo wada yuucan oo dhan oo khayr ma leh.
Arrimihii Etoobiya iyaguna way qasan yihiin, dowladduna wax xun bay u qarinaysaa. Goboladii Amxaaradu way qasan yihiin. Tigreegi isagu kuma yaqaano oo waa kii muxuu ahaay markii laga adkaaday, haddana markii haddana usoo labakacleeyo, gobolladaasina way qasan yihiin. Abuurta Ilaahay haddana ma moodid ba inay marka iyakuna waxa weeyaan halkaas oo dhibaato Ilaahay kama dhige. Haddii ay burburaan, dee waa qaxootigooga ayna qarqin. Innagoo iska qaxootiya iyaga qaxooti kalayna dul iman.
Soo gaadhnay. Asalaamu calaykum.